Qalloocinayo qasab maaha in Cira yimaado, kumana qasbanayn inuu adeer intuu meelaha Muuse agtiisa iska soo taago. Ilaa Muuse muu lahayn Ciree. Cira Muuse miyuu lahaa? Cira madaxweyne maaha, kuma qasbanayo 18-ka May xuso. 18-ka Mayna anigu waxaaban qabaa in layskanaga daayaba, waa qabyaalada in la daayaaba jecela. Annagoo ku suntan oo madaxdii Garxajis ay gidaarka ku wada yaallaan, 10-ka hordo gidaarka aroorta taga, inta ku taalla gidaarka waa Garxajis. Ya haddana waxaan leenahay nimanka Allaha u naxariistay nooga masaxa meesha. 18-ka May yaa laba xusinba haddaanay Somaliland ma wada laha. 18-ka May hala baabiya adeer, hanaa taagan. Maxaa Habara waa loo leedahay iman mayno 18-ka May? 18-ka May Habara waa loo leedahay iman mayno. War anigu waxaaba leeyahay meesha laga saaraba dhammaan inta gidaarada ku taalla. Nin Habar Jeceyna kuma jiro, nin Habara welina kuma jirto, dhammaan waa Garxajis inta gidaarka ku taalla. Ordooyaga waa Haragwaafi, waa Maxamed Cali, waa Lixle, waa Cabdiraxmaan Tuur, waxaa meesha ku yaalla waa iyaga. Haddana annagaa le adeer ha la baabiiyo. Cira Muuse hadduu doonayo inuu gidaarka ku dhigsanaan lahaa, dee waa lagu dhiman lahaa, ya wuu dhiman lahaa adeer. Marka annagu waxaaba leenahay Habar Awaley, mar haddaa ladnaantii Somaliland aad ku xusiiseen oon laakiin la jecel kale idinka hayno, maanta markii meesha laydinka qaaday ee laydinka wareejiyey aa u moodeen dhaxal wareegteen oo adduunkiini la qaatay, ha imanina, annagaaba idin leh. Ya kharashunbaa ku baxaya. Ninkan meesha midhan loo dhiibay ee waddan burburi loo dhiibay, muxuu 18-ka May ku fulay? Muuse muu qabantii hore, muu qabanba, muu yidhahdo waa la duceeyo la. Muuse tii hore muu qabane, Muuse 18-ka May baanu qaban. Marka waxaan leenahay adeer, guryihiina iska jooga, waxba ha imanine. Cirira in yaroo habro Garxajiso intii Muuse samaysan jire, habrihii baryaha waaweynaaye, maryaha waaweynaa uu Muuse samaysan jiray, Garxajis ha laga soo ururiyo, iyaguna sacabka Ciraha ugu toban madaxtooyada ku casuugo. Ya waa ducee, duca weeye. Ya ha laga saaro 18-ka May. 18-ka annagaa le adeer, cid ku qasbana ma jirto. 18-ka May Somaliland dhammaystiran baanu doonaynaa adeer. Maxaa 18-ka May afka noo geliyeyba? Ya Dhulbahanta kuma qancin karo, Warsangeli kuma qancin karo, reer Awdal kuma qancin karo, reer bahalka kuma qancin karo, reer Ciise kuma qancin karo, nalama laha. Ma Isaaq baa iska leh 18-ka May? 18-ka May meesha la iska dayaa baa laanu. Ya cidna yaa lagu qasban, Habara walla ya iman. Ya madaxweynahana waxaan leenahay in yarood u ducaysaan oo ducaa nimankaa dhintay gidaarada ku yaalla, in yar intaad saa usoo fadhiisisid ha loo duceeyo bes. 18-kii May waa taas, ila rag baa loo ducaynaya. Yaa loogu hanjabaya 18-ka May? Dhulbahanta loogu hanjabaya. Ya 18-ka May Garxajis baa leenahay iyo Arab iyo intaas. Haddii ta kale loo raacay wanaagga, waar intii xusi jirtay intaasay haydaan ladnaanta ku xusi jirin. Waan cunaa aan ku xusi jirin dad baan waan cunaa Garxajis kuma 18-ka May kasta way isku soo bixi jireen, waxna nagamay soo geli jirin. Ya shaqaalo kumaanaa lahayn, waxba kumaana cidna kumaanaa dudayn, Habara weli kumaanaa duday. Ya wixii iska imanayay buurta meesha iska soo buuxinayaba Garxajis baa ahay. 18-ka May qalbigayga ku tallaalayde, dhuuni kumaanaa jeclayn Somaliland, laakiin dhuux ahaan bay noo raacda, sababtoo ah ragga nagaga maqan baanu garanayna. Ya nimankooda luxuuxda qaadi jireen dhimanow ee sigaar haashtariyada ahaa adeer jecla kuma hayso. Nimankii haashtariyada ahaa ee haashka lagu baktiin jiray iyo nimankii iyo nimanka noole luxuuxda qaadi jiray, Somaliland sumad kuma laha. Somaliland sumad waxay ku leedahay ragga gidaarada ku yaalla dhintay. Ya ragga gidaarada ku yaalla ee dhintay la tiriyo, Lixile, Maxamed Cali, Haragwaafi, Cabdiraxmaan Tuur, waxa la tirinayo ina Mire, waxaas waxa weeyaan nimankii jananada ahaa ee dowladii Soomaaliya garbaha casida, dhabarka casaa ilaa dhabarka iyo ilaa halkaas la xidiga wada ahaa. Bahal sidaas iyaga halkaa lagama saari jirinba, bahal baa sidaa loo soo hubin jiray oo halkaa laysku suri jiray wada xidiga sida Ruushka, saas wax loo sii dayn jiray. Ya iminkana bire yaryar baa halkaa la saaraya, Habara walbaa saarsaaraysa bire. Ya Marka waxaan leenahay nimankan dhuuniga ku xusi jiray reer Somaliland jalada ka lahaa, waxaan leenahay 18-ka weyn madaxweynuhu u imanaya, madaxweynaha waa inaa u camirtaan, aa u soo baxdaan, waa inaan la tibin dadka marada yare ee shaydaanka la wareegaalisay la maraab samaysan. 7 iyo 3 biloodba may gaadhin goorta cabaadaya, 3 bilood may gaadhin, yaa 3 bilood oo keliya mamay gaadhinba. Bahasha maxaa la adkaysan weydeen? Reer qudrad ku kora oo ladnaana oo bahasha tuumbo loo geliyey oo sidaasoo sidaa hono ebuj hono ebujida hayeen weeyaano. Bahasha show meel naara ka dhacayaa mamay tihiin yaa dabeetana way qaadan leeyihinba. Yaa waxaa leenahay madaxweynaha, madaxweyne, dad baa sidii naloo xukumayey, reer Garxajis loo xukumayey, sidii Somaliland madaxweynayaashii horreeyey oo Muuse u dambeeyey u xukumayey, waa inaad u xukuntaa Somaliland. Dadku kuma rabaysmaan, lagumana xukumi karo kaale aan ku dhunkade, kaale aan ku dhunkade. Cid ku xukuntaa ma jirto. Haddaad dhunkato adnagu ku qaniinaya, sababta adaa dhunkaday oo darrada lahaa. Ya adaa adigu haddaad tahay kaalay ku dhunkade. Markaa dal dhan oo madaxweyne aad u tahay dhunkasho laguma wadi karo, iyo raaligelin iyo soo dhoweyn iyo maxaa doonaysaan, maxaa la qayliyaysaan, raaligelin reer laguma waddan laguma wadi karo. Ya haddaad istaahay dadka wada raaligeli aad dunkato adnagu ku qaniinayaa marka. Ya marka haddii jireeca intaa leg sidii Muuse ma cidduu raaligelinay? Ma Garxajis buu raaligelinay? Mucaaradha ma ree Awdal buu raali gelinay? Ina yaro ree Awdaloo mare buluuga baa la xidha, mare buluuga sariirteeda ku dhigatay, toga buluuga dhigatay ayaa la xidha. Dee waddanka markaa madaxweyne cid dunkasho iyo shaashada garaaco mashaargaree, cid soo dhoweyn iyo qurux iyo jacayl iyo madaxweyne iyo waa madaxweyne wacan iyo waxbuu qabta kugu ciseynaysaa ma jirta dee. Ya wadanka dadkana wasaaradaha howlaha guud iyo janiinada iyo waxaad u dhigta aan shaqaynahaynba, maxay ahaayeen iska sanka dhaadheer. Ya hortii Muuse kale la doonayaa adeer waddanka u maamushid. Ya uu Garxaajis kaa dambeeya, reeru kaa dambeeyaan, madaxweyne dee talada giija adeer. Laakiin hadday tahay waa dadkao dhan waxaan doonaya halkaa ku wada hayo, dee ma yeelayaan adeer. Maxaa Habar Awal ka maqan? Muushin baa meesha laga eriyey. Maxaad ka bedeshay Habar Awal? Habar Awal maxaad ka bedeshay? Haddii wasaarad magac lahaayeen amba wax lagu cuno waad u dhiibtay. Haddii shaqaalahaayeen shaqaale way joogaan. Muuse baa meeshii laga eriyey. Dee mahabrihii suxulka burburaa shantada saa u sidan jiray, diraca bacweyne xidhan jiray, meelaha ka mishaxradi jiray, kuwii baa carruurtooda waaweyso lasoo diraya miya? Ya maxaa maqan? La ooyay, loo ooyaya, kibir baa loo ooyaya adeer. Madaxweyne dalka maamulada madaxweynaha ya wasiirku waa inuu shaqeeya adeer oo reerkooda shaqo ka qabta. Ya reerkooda waa inuu shaqo ka qabtaa, waa inuu dhammaantood jeelka wada dhigaa adeer. Waxa lala wax dhan kii juuq yidhaahba haddaad jeelka dhigin aad afka jebin. Hablaha iyaga adeer la guraya xeerkii qabanayay maya? Hablaha iyaga yidhaahdaa inta Hargeysa laga guro Gabiley lala tegayay, xeerkii mee? Miyaanu meesha ool xeerkii inantii yarkabaa diraca buluugaa sariir go'a buluugaa sariirteeda dhigatay la xidhay? Sharcigii meesha ma yaalla mise Muusaa qaatay? Muusaa qaatay sharcigii dalka lagu maamulayay? Mee kii hablaha iyaga lagu ururinaya, lagu xidxidhayay? Me sharcigii mee? Ya mee dastuurkii yaa qaatay? Mee wixii lagu xidhayay hablaha, wixii sirdoonka leexsan loo sameeyay, dadka lagu cunayay, lagu leynayay? Mee bahalkii? Yaa qaatay? Ila waa yaallaa meesha haddii kale. Xeerkii mee dadka lagu leynayay? Ya xeerkii dadkii mee? Madaxweyne ama shaashada garaaca adeer oo u duubo aanu weydiina mar waxaana dadku doonayaan. Mee bahalkii? Xeerkii mee? Ya sidii Muuse u maamulaya dadka boqolaal 20 hablood oo Garxajisa inta halkaa qaaridhaa lagaga soo saaray Gabiley. Ina yarbaa gobgobleto waa la saaray, ina yarbaa hadashay waa la xidhay, ina yarbaa halkan marta waa la xidhay. Mee dastuurka haddaba? Dastuurkii Garxajis lagu maamulayey ee ummadda reer Somaliland Muuse ku maamulayay mee? Ya ma mid macaan baad u bedeshay oo dadka la dhunkanayo? Dhunkasha dad lagu wadaa kuwa kibir bay kula soo doonayaano maalinba maalinta dambe wallaahi gaadhigaagay jibjibinayaan.
Dadka wasiirku ha shaqeeya adeer, wasiirka howlaha guud ha shaqeeya, iska sanka dheer. Haddii kale dee adeer eri oo mid kale badkaaso oo waddanka ha shaqeeya. Yaa laga baqayaa? Yaa laga baqayaa adeer? Maxaa jira? Yaa laga baqayaa adeer la raaligelinaya? Waddanku raaligelin cidna lama raaligelinahayn, sidii loo maamulayo waad la maamushaa. Ya diblomaasiyaddu shisheeyay ku wacantay, sokeeyaa kuma wanaagsana. Baasha diblomaasiyadda la yidhaa shisheeyaa ku wacanta, laakiin sokeeyaa kuma wacna. Sokeeya waa inaad gacan bira ku qabataa adeer, ya si dadku kuugu shaqeeyaan. Ya wallaahi macaarid mihi, wax maxaafid baa banahay, sababtoo ah intaan u halgamayaan aanu halgamayba maahaba, laakiin de wixii baa waxba isbedelinba. Dadka adeer jeelka ku guro, jeelku ha buuxsan, wixii alaala wixii juq idhaaba afka hala jabiyo. Ya maxaa qaldan? Maxaa loo ooyaya? Ya maxaa loo ooyaya adeer? Maxaa maqan? Dastuurku dastuurkii maaha, xeerarku xeerarkii maaha, dalku dalkii maaha, kursigu kursigii maaha, madaxtooyadu madaxtooyadii maaha, meeshuu Muuse fadhiyey maaha. Ya adeer, ma meel kalaa? Dadka sidii loola maamuli jiraan dhowr iyo soddonka sano maxaafadka u ahay, xeerarkii iyo dastuurkii lagu maamulayay dalka ku maamul. Ya oo iska daa jacaylkan reeraad ka jecesha raali gelinay. Xil baad ku raali gelisay, wax kastaad iskugu dartay, meeshii wuxun baad tustay inuu Muuse ka baxay, yagii joogaan baad samaysay. Ma cid baa kugu daynaysa? Cid kugu dayn maysa adeer. Haddaad laakiin afka jabisay, cidi ku iman mayso. Ya ma dulmigii Habar Jeclaa laga galay iyo Garxajis baa ku hayste? Dulmigii baa ku hayste madaxweyne, Garxajis yaad ka gashay Habar Jeclo, dadkii diinta qaaftii meelaha dhowdhow ku wanaagsanaaye xadhista ku cana iyada adeer dalkii intaad u dhiibto haddana adigu ku mucaaradaya. Ya dalka waa inaad dastuurkii Muuse ku xukumaya waa inaad ku xukunta, waa inaan waxba iska bedelin. Ya kii joog yidhaa ama Garxajis ahaa ama kitaabkii abihi ahaadee, dee anigu u kala eexa kuma lihi, wallahi u kala eexa ma lihi. Ka Habar Jeclo iyo ka Garxajis iyo ka Habar Awal xeer ha wada qabto, hala xidhxidho dhammaantood waxay kaa soo horjeesta. Laakiin reer baa la raaligelina laga dhacay. Hanaga taaban biyaha, biyihii lama taabanayo. Xeer ilaalihii wasaaradda biyaha lama taabanayo. Ha taabaan, hanaga taabaan. Halkan maxay ahayd meeshii Berbera, maareeyihii dekeda Berbera ha taabaan, lama taabanayo. Halkan maxakamadii ha joogaan. Wasaaradii dhan waad siisay, meel kasta waad siisay, ya meel kasta waad siisay, laakiin maxaa maqan? Dee nimanka Muuse u soo celi haddaba. Waxaa tiraa halkaa madaxtooyada agtiisa guri uga dhisa hataa wadaane. Waxaa taa Muusena waa kan meel guri madaxtooyada horteeda meel yar uga dhiso, Muuse usoo fadhiista halkaa ku daawadaane. Haddii Muuse u doonayaan, halkaa intaad madaxtooyada buul yar uga dhistid, meel yar aad uga dhistid, halkaa fadhiisi, waxaa taa halkaa kaa daawadaan, halkaa fadhi, qalada ku dhacday wixii aad beertay waanu taaglane. Haddii kale waa heegadii in Cabdi Maxamuud Cumar samaysto kale ee markii Cabdi Maxamuud la qabtay la waayey ee ina Cagjar kaga takhallusee, dee kaga takhalluso waxoo dhan. Ila wixii ina Cagjar kaga takhallusay waxa ahayd wixii ina uu samaystay Cabdi Maxamuud Cumar ee heege la odhan jiray. Heegadii baa halkan fadhida oo la samaysta. Waa wixii sirdoonka iyo wixii nigisyada xidhnaa weeye dadka leynayey ayuunbaa iminkana kuu ooyayay oo waddada taagan uunbaa xaggan kale isku bedelay uun. Wixii berigii hore ee sirdoonka leexsane ina bahalkii haystay, ina Muuse, ciyaalkii ina Muuse ayuunbaa haddana sida loo bedelay ooyayo oo xagga jooga oo waddada taagan oo laga ammaan leeyahy. Ya wixiinbaa halkan jooga. Ya marka waa inaad wixii aad dee aad xeerkeeda marisa. Ya 18-ka Mayna cidi kuma qasbana. Habar Awal waxaa leenahay qof idinka imanaya yuu jiri. Markii horeba halganka wax kuma aydan lahayn, qof idinka yimaada yuu jiri. Maxaa adeer, yaa idin baahan? Yaa idin baahan adeer? So xerada yar inta yar meesha halka yar maaha la sheegi jiray. Soo intaa Garxajis baaba boqolaal noolaa buuxinayaba, inta kalena Arab baa buuxinaya.
Iyo Gabooyo iyo reer Somaliland kaloo dhan, Arab Habar Awale, qof meel soo tagay jirin. Gurigiina jooga. Halgan waxba kumaydaan lahayn. Muusaa kula haydeen, Muuse Laxoox baa kula haydeen. Muuse Laxoox baa 7 sannadood hayay, idin dhistay oo heege idinka dhigtay, isagiina waa la eriyey, dabeetana waddada ka ooyeysaa. Marka ha imanin adeer. Dadkii dhiigga ku lahaa, dhuuxa shubay, dhiigga shubay, ku dhintay, gidaarada ku yaalla, kuwaasaa imanaya. Cadceedu dhibay, aana cadceedu dhibayn kuwaas, cadceedu dhibi maysa adeer. Halkaasi noo taagnaanayaano madaxweynaha ka dhisaya ya. Marka idinku iska jooga.